Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 6da bisha sagaalaad sanada 2021, waana habeen Isniina. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamo ay qabsadeen xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin culus u diray madaxweyne Farmaajo. Maxay Jubbaland ka tiray shaqo ka joojinta Fahad Yaasiin? Hooyada Ikraan Tahliil oo sheegtay in madaxweyne Farmaajo ugu digayso inuu hor istaago cadaaladda gabadheeda. Beesha caalamka u yeertay ra-iisul wasaare Rooble iyo go'aan labada sugayo. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergarey muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ugu faafay warar sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo koofiyad casta ah la duldhigay dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta kadib xiisada ka dhalatay shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararku sheegay inaysan jirin ciidan qabsaday xarunta wasaaradda warfaafinta, xaaladuna ay caadi tahay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay in ciidamo dheeraada la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta si loola wareego warbaahinta dowladda ee ka howlgasha xaruntaas. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu mar kale khilaaf soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kadib markii uu Rooble shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin, halka uu Farmaajo amray inuu shaqadiisa sii wato. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si ku meel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhexeysay sanadihii 2013 ilaa 2014, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa sidoo kale Fahad ku amray in muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabata marka uu warqadda saxiixo Rooble uu xilka ugu wareejiyo Bashiir Goobe, waxuuna sheegay inuu shaqo ka joojinta Fahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taas oo loo fasiran karo in uu ku eedeynayo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay, ayaa lagu yiri qoraalka Farmaajo. Dhanka kale, shir ka dhacay xerada Xalane oo ay yeesheen safiirada beesha caalamka ee loo yaqaana C6+ ayaa waxaa looga hadlay xaaladda jahwareer ee uu dalka lugaha la galay. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay safiirada Ingiriiska, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Talyaaniga, IGAD iyo Sweden ayaa waxay qodobo ka soo saareen shirkooda, balse ay dib ka soo saari doonaan war murtiyeed. Xubnaha kulanka yeeshay ayaa waxa ay ballan ka qaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay doonayaan inay la kulmaan si ay marxaladda khilaafka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu ku sameeyey Rooble. Beesha caalamka ayaanu weli saadaalin karin go'aanka ay ka istaagayaan khilaafka culus ee Farmaajo iyo Rooble ka dhex jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer wuxuu kaga digay inuu carqaladeeyo shaqada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhambaalkan uu soo mariyey qoraal uu ku daabacay bartiisa shaqsiga ee Facebooka ayuu si toosa ugu diray madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa wuxuu hambalyo u diray taliyaha cusub ee sirdoonka qaranka Bashiir Goobe. Hambalyo taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, ayuu yidhi. Waxauu hadalkiisa ku daray ra-iisul wasaaraha waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka. Jiritaanka hay-adaha ammaan oo aan ka amar qaadan waxa ay albaabada u fureysaa xasilooni darro iyo samaysanka kooxo hubeysan oo aan sharci ahayn, isla markaana dalka u horseeda burbur. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil, ayuu xusay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha madaxweyneedkiisuu ka dhammaaday Waa inuu ka waantoobaa carqaladeynta dadaalada ra'iisul wasaaraha, maadaama uu baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu wareejiyey mas'uuliyadda dalka kadib markii uu madaxileedkiisu dhammaaday. Soomaaliya ayaa gashay xiisad siyaasadeed oo cusub, taasoo u muuqata inay ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda sirdoonka sheegtay inay Al-Shabaab dishay, balse qoyskeeda ay NISA la xiriiriyeen. Maxay Jubbaland ka tiri shaqo ka joojinta Fahad Yaasiin? Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda oo hay-addu ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab, balse ay Al-Shabaab beenisay. Rooble ayaa shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, wuxuuna xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada amray inuu baaritaan ku sameeyo kiiskan. Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorka iyo go'aanka xilkasnimada iyo mas'uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay maareynta iyo ka guungaaridda arrinka sarkaalad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go'aamadii ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana ku magacaabay agaasimo ku-meel gaar ah ee hay-adda sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Jubbaland ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Rooble uu mas'uul ka yahay amniga doorashada iyo hirgelinta doorashada amniga dalka. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sheegtay inay cambaareyneyso go'aankii uu madaxweyne Farmaajo kaga horyimid shaqo ka joojintii Fahad Yaasiin, kaasi oo Jubbaland ay ku tilmaamtay mas'uuliyad darro iyo go'aan uu ku xagaldaacinayo go'aamada iyo mas'uuliyadda ra'iisul wasaaraha dalka. Hooyada Ikraan Tahliil ayaa madaxweyne Farmaajo ugu digtay inuu hor istaago cadaaladda gabadheeda. Qaali Maxamuud Gohaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa marka hore ugu mahadcelisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya go'aanka uu shaqada ugu joojiyey agaasimihii hay-adda NISA oo ay ku tuhmeyso gabadheeda oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hooyo Qaali oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqday ra'iisul wasaaraha inuu hore u wado cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Sidoo kale hooyo Qaali ayaa ugu digtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor istaago cadaaladda uu ra'iisul wasaaraha u raadinayo gabadheeda, sidoo kalena uusan fiirin saaxiibtinimada Fahad Yaasiin ee uu fiiriyo cadaaladda ay u baahan tahay gabadheeda. Warkan ka soo yeeray hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku soo aadaya xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shaqadii ka joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, balse uu diiday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhallinyaradii loo afduubtay kiiska Ikraan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku guuleystay inay dib xorriyadooda u helaan dhallinyaradii dhowaan lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaalada lagu soo daayay dhalinyaradan oo saddex ah, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ku heeba Ikraan Tahliil, ayaa waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale arrintan waxay timid wadahadallo dhex maray odayaasha iyo waxgaradka labada beelood si loo qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa soo dhaweeyey dadaalada guuleysta ee lagu soo daayay dhalinyaradaasi, wuxuuna u mahadceliyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta deegaanka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta iyo qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo muujiyey dadaal dheeraad ah. Ugu dambeyn, Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku baaqay in la wada ilaaliyo wanaagga iyo derisnimada, lana adkeeyo nabadgelyada deegaanka. Waxaan mar kale ugu baaqayaa in walaalaha wada degan deegaanka ay ilaashaan deris wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka wada dhexeeyo, lana adkeeyo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada wada degan degmada Beledweyne, ayuu raaciyey. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli ay haatan soo shaacbaxday xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan, taasoo sababtay in shaqada laga joojiyo agaasimihii NISA. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya Wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.